Habar Yunis bari ee weliba Sacad Yunis hadday galaan, cid ay ku matalaan totalis ma jirto. Ma fahamta? Cid ay ku matalaan ma jirto. Hay soo qabsan, hay soo qabsan, adeer, adeer, dagaal ma jiro. Ukaadi, ukaadi, hay soo qabsan. Shaashada garaaca, culays baan dareemaya, ukaadi. Cid ay ku matalaan ma jirto. Aniga imika saa si toosa u leh, qofkii dagaalkaa ku dhintaana cid allaaliya ciduu ku matalaya ma jirto, waayo deegaan lagama haysto, dhul lagama haysto. Dhulbahanta bal waxay kaa haystaan iminkaa idin soo qaban doonaaye ee deegaanka adiga ay kaa haystaan. Adigaan kula hadlaya. Aniga de adigu 4K ma tiid, 4K anugu lama hadlayo shaqana. 4K aniga de waxaa dhacay baan falanqaynaya maahane. 4K aniga wax alli wax iga galay ma jirto. Soo ma garan kasaala baanahay, waayo ma qiira looma baahna. Siyaasad baa loo baahan yahay, siyaasad baa loo baahan yahay. Siyaasadda reerka guddi baa dejisa, barnaamijyuu leeyahay, waa lagu kala sarreeyaa, hierarchy bay leedahay siyaasadda reerku. Siyaasadda reerka TikTokan iyo islaamahan iyo raggan meesha boodboodaya ma matalaan siyaasadna, waxba kama oga. Soo maad garan? Siyaasadda nimankii inugu hagayay iyo dhaqanka traditional leaderska reerkuna waxay yidhaahdeen wax dagaal oo aan ku jirnaa ma jirto. 25 xubnood oo reerka abaa saxeexay waraaq. Waraaq intaa leeg ayaa taalla meesha. Waraaq baa la saxeexay inaan dagaal aanay ku jirin. Waraaqda way hayaan qolada, koobigana waa loo diray, koobiga waa loo diray, originalkiina guddida Garxajis baa haysata. War ma reerku dagaal isku raac? Eeg, hadalka waa la caddeeyaa. Anu ma ka hadlayo waxay Heega wadato iyo mid Heega ay lacag siisa iyo mid lagu magaranaysaa lagu la leeyahay Isaaqan. Isaaqan waxa laga faa'iidaa ma jirto. Magacan Isaaq iska dhiga. Magacan Isaaq adigaa lagugu dilaa, adigaa lagugu dulmaa. Haddaad moodayso in doorasho lagu qabanaya, wax doorasho lagu qabanaya ma jirto. Qaar baan maqlaya isle doorasha lanoo qabanaya bay iska odhanaya qaar. War doorasho la qabanaya ma jirto meesha, yaa la isku halaagi. Soo mad garan? Waxa weeye doorashada la wasaayo naga daadin. Doorashada ma rabnay iminkaa noo soo qorin. Xasanow, war nin horta naca waxaan ma nacasba horta ma doqon maata? Waree, doorashada ka sheekeynaysa maxay tahay? Ninkan Muuse doorasha iminka ii soo qoraysaan hooyadiin doorashada wasti. Astaghfirullah, war raallahada, wallahi inaan wax caayo ma rabo, laakiin maad reeyal caqli horta dhegeysta. War meeshan doorasho ma taalo. Ninkan wuxuu rabaa inuu dagaalku geliyo ayuu rabaa, ma fahanta? Dagaalka 4K la geliyey, 4K baa laga caqli badiyey. Annaga meel naga caqli badan karaa? Heestii maxay ahayd wiilkii reer Xamarka uu qaadi jiray? Aniga miyaa laysiri karaa? Maxay ahayd heestii? War ii soo qora. Annaga maa caawa dhammaantiin waa inaa isku soo dul codaysaan. Annaga iminkaan heestaa isku soo dul codaynaya. Annaga maa nasiri kartaa? Annaga miyaa nasiri kartaa? Heegay Hayba Dacwana iyagaa dilay, niw iyagaa dilay Hayba Dacwana, iyagaa dilay. Ilaahu naxariisto, mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa nin ka geesisan buu ahaa Faysal Cabdi Bootaankan fuleygee la haysto iyo waxaan magaranaysaa la leeyahay muxuu ahaa garhka yogolkee doqonka ah, waxaan fuleyda la qaqabtay muu ahay ninkaas. Dhulbahantaa qaban kari waayey. Soo ma garan? Si adag buu dagaalamay maalintaas, ilaa ninka waa la qaban lahay. Ma waxaad moodaysaa Cabdi Hayba Dacwo inuu soo dhuntaad moodaysaa? Muu soo dhuuman. Waxa weeye ciidan guutadiisa waa la qaban kari waayey. Dhulbahantaa yaaba yidhi war waxaa naga sii daayay kano inagaabuu ina halaaga yaabe. Dad badanna waxa weeye si adag buu dagaalamay. Markii dambe yidhaahdeen Dhulbahantu waa naga daayay kan, de waxba ka qaadi mayne kan, wax laga qaadaya ma jirto. Waa nin cararaya maaha, waa nin hubkiisa haysta maaha, waa nin diyaara, waa nin well trained, magaranaysaay, tababar qabay buu ahaa. 100 magaranaysaay tababaro Ruushkaa buu soo qaatay. Nin raga ayuu ahaa ninkaas, Ilahay naxariisto. Ma fahanti? Ninkan ma in la gaado ma ahaani, gaadmuun baa ninkan lagu dili karay. Waxaan idiin sheegaya, war Haybe adeero nin u soo dhowaanaya wiil indha guduudan buu ahaa. Haybe horta sawirkiisa ma aragtay? Haybe bahal bahal buu ekay, Ilahay u naxariistay, libaax libaax dhalay buu ahaa. Hayba ayaa jeeraarisa ku dhacday. Waa sheekooyinka iyaga lagu dilaayay noola imanay. Sawirka odayga baastida ureysay samayn jiray Haybe in lagu kiciyo dadkaa la rabaa oo ma garanaysaa innaga layna idhaahdo Haybaa la dilay oo ma garanaysaa ciidankiisiina waa la laayey ee kaalaya dagaalka soo gala. Kan Jaamac Siyaad maalintii dhaweyd iyagaa dadka laayey. Weliba waxaad maqlay iyagoo leh Sacad Yoonis baa dilay. Waa been, waxba kama jiraan. Bal warka noocaasa beentay sheegayana waxay yidhaahdeen iyagu ma odhan karaan carruur baa anaga lanaga laayay, ma odhan karaan. Markaa reer bay ku qaraabsanayaan, waa qaraabsi weyn. Macnaha magacan reerka kale ayaa wax u goyn. Shalay taan maxaan ku idhi? Iskaga guura meesha ordo dee, hal lidin geeye baan ku idhi, magarasa Wajaale, Wajaale ha lidin raro de. Waa waxba iska celmaysaan meeshana calaacal baad dee la joogtaan TikTok iyo Facebooka iyo Isaaqa u kaca, Isaaq, Isaaq baa ku meeraysanaysaan. War Isaaqa Heego, Heego waxaa ka helaysaan. Heega maanta tirahdeen nacaawiya oo ma garanaysaa Heegay noo soo hiiliya baa tirahdeen, soo ma? Heega maanta maxay idinku samaysa? Heega waxay u soo rartay, waxay u soo rareen shan gaadhi oo cunto dhacday, cunto dhacday ma garanaysaa saaran tahay. Waa shan gaadhi.
Shanta gaadhi waxa saarnaa mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, bariiska iyo daqiiqda dhacdayba waataan habeen hore ka hadlay. Mee 3 habeen ka hor baan ka hadlay. 3 habeen hor ka hor baan ka hadlay. Saan ku uri Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle cunto dhacday bay Hargeysana ay dad badan ka hadleen, wariyaal badan baa ka hadlay. Xataa waxaa ka hadlay dhowr nin oo magaranaysa ee garyaqaanaa baa ka hadlay oo arrintaas dadka u sheegay, yidhi cunto dhacday baa magaalada Hargeysa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Horar ay keeneen. Markii arrintaa laga hadlay ee la ogaaday ayaa waxaa la yidhi raashinkan markaa ayaa loo raraa baa la yidhi. Waxaa la yidhi niyow dee bariga ha loo raro, dadkan bariga jooga ayaan waxbana akhriyeyn iskana cunaya baa la yidhi. Saasay u haystaan iyagu, waxay u haystaan dadkan bariga dad ay ka caqli badan yihiin oo cuntooda dhacda iyo bariiska dhaca iyo magaranaysaa weliba sun baa ku jirta. Waxaa ku jirta magaranaysaa, waxaa ku jirta maada la dhahdo, maadada maxay ahayd? Halogens, maada halogens la dhahdo oo sunaa ku jirta. Halogeniska waa taqaanaa da chemistryga, marka chemistryga la dhiganayo halogenisku are poisonous, waxa weeye waa wax suna weyn, waa sun baa ku jirta. Marka waxay yidhaahdeen aynu rarno magaranaysaa cuntada